Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan, ka faa'iidaysa wacan. Waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan, ka faa'iidaysa wacan. Waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan, ka faa'iidaysa wacan. Waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan, ka faa'iidaysa wacan. Waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan, Ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana, waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan. Ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana, waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan. Ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri jiingad ah, waxaa ka dhisan shan qol. Waxaa joognaa suuqa Argentiin. Dhanka wuxuu ka xigaa koonfureed ee suuqa. Suuqa waa kanaa, koonfuruu ka xigaa. Masaajidka waa masaajidka suuqa ku agyiile oo dhanka dhuxusha soo xigay. Waddadan waxaa waaye dhulka beeca, guriga beeca soo gashaa. Guriga waa laba jidle, jidkan kalena waa uu leeyahay, jidkan saddexaadna waa uu leeyahay. Gurigana waa kanaa, jidkiisa kalena waa kanaa. Jidkan dhuxusha ogolaabo, dhuxusha waa taasaa, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waana meel taag ah oo buur ah, waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa noocyada loogu jeclaa. Bari ujeed waa dhinacana, waddada bariga ka martaa, waddada kalena bari. Qiimaha meeqa waay? 55 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana waa Axmed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado, shan qolaa ka dhisan. Ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Insha Allah jawaab aa laidinka sugayaa.